Waxaana qof aad u weyn ku dhalatay magaalada Ceerigaabo. Haddaanay raggaasi reer Sanaag ahayn oo historyga inkastoo ceebta Sooli qabanayso, ceebta Sanaag baa aad iisii qabanayso. Horta raggu aanay reer Sanaag ahayn waxaa sameeyey, horta waa alxamdulilah. Weligeedna gobolka Sanaag ay joogeen kufsi waa ka dhacaa, waxyaaba xunxumi meel kasta waa ka dhacaan oo waa ka jiraan, laakiin si tan oo kale maynu maqal, meelnaba kama dhicin. Waa dumar waana caruur. Waxa dhacayna waxay weligood arkeen oo maqleen maaha, mana ay ka filanayn haddii gobolka Soolaa joogtaan waxaana idinku dhacaya. Had iyo jeer dadku wuxuu isweydiinaya maxaa looga soo saaray Naaliye Axmed Cerigaabo. Waxaa looga soo saaray dee reerka degaa waa reer Naaliye Axmed Cali Naaliye la yidhaahdo. Waxay isla dagaalami karaan reer Xaamud laf ka mid ah. Waxaa halkaa ka baaqday Warsangeli, Dhulbahante intiisii kale iyo Majeerteen. Reer Sool waxaanu ka sugaynaa abaalkii aanu u gallay iyo intii aanu qabanay in lamid ah iyo mintidkii iyo nafuridii ay sameeyeen beesha Naaliye Axmed. Waxaa kasii xun wixii aanu filanaynay waxaa nagaga dhacay gobolka Sool xoreyntiisi, dhimasho iyo dhaqaale iyo burbur iyo nooc walba loo eego. Reerka gabdhahan jifida ay yihiin Naaliye Axmed ayaa majority dhakada ku qaatay wixii dhib ahayd. Oo guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan leeyahay, waddanka waa idin dhaarinay, waa idinku aaminay, waana idinka sugaynaa. Wax allaale wixii idinku waddanka ku dhacana saddexdiina iyo baarlamaanka mas-uulka ah.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaadsan Media. Waxaa halkan fariimo iyo talooyinba kasoo jeedin doonta Maryan Cumar Jaamac Wadaad oo ah hooyo kasoo jeeda gobolka Sanaag, waxayna ka hadli doontaa arrintii foosha xumayd ee lagula kacay labada gabdhood ee walaalaha ah ee reer Sanaag. Maryan ayaan idinku duwayaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا حول ولا قوة إلا بالله العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. Waxa inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxa aan idin salaamaya marka hore waa idin salaamaya, waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaam ka bacdi, qofka halka idinkala hadlayaa waa Maryan Cumar Jaamac oo reer Sanaag ah, ku dhalatay Cerigaabo, dadka haddeer jooga dadka ugu waaweyn ka mid ah. Waxaana qof aad u weyn ku dhalatay magaalada Cerigaabo. Marka intaa laga yimaado, waxa aan la yaabanahay oo min subxaan Allah wax laga akhristaa oo wax laga yaabaa oo wax laga ducaystaa oo aanan weligay maqal oo oday ka sheekayn oo aanan sheeko ku maqal, shaahidna ku arag, arrinta ka dhacday gobolka Sool oo aad iyo aad qof kastoo reer SSC uga nixinaysa oo ummadda Soomaaliyeed iyo wixii islaam ka nixinaysa, kana sii nixinaysa qof allaale iyo qofkii damqanaya oo SSC Khaatumo u damqanaya oo magaca reerka intaa isku raacay iyo dadka halkaa degan aad iyo aad ay dhulgariir ugu tahay, naxdinna ugu tahay baan aad iyo aad uga xuma. Qadari Allah baa la yidhi waa dhacdaa, waana dhacday, wixii Ilaahay keenay waa dhaceen. Taa markaan ka gudbo, waxaan ka hadlayaa labada gabdhood ee yaryar ee lagu dhibaateeyey magaalada Laascaanood. Horta baa la yidhi naaga nimay yaqaanaan culmi moodaan. Waa dumar waana caruur. Waxa dhacayna waxay weligood arkeen oo maqleen maaha, mana ay ka filanayn haddii gobolka Soolaa joogtaan waxaana idinku dhacaya. Weligeedna gobolka Sanaag ay joogeen kufsi waa ka dhacaa, waxyaaba xunxumi meel kasta waa ka dhacaan oo waa ka jiraan, laakiin si tan oo kale maynu maqal, meelnaba kama dhicin. Meeshay joogeenna kufsi waa ka dhacaa, laakiin kufsi wadareed kama dhaco magaalada gobolka Sanaag. Kuma maqal anigu, horena ugama dhici jirin, haddeerna ma maqal. Muddo badan baa kasoo maqnaa gobolka, laakiin maan maqal. Gabdhahaasi waxaas ku dhacay qadar Ilaahay iyo ku qabsatay weeye. Marka laga soo gudbo, waxaa nasiib wanaaga haddaanay raggaasi reer Sanaag ahayn oo historyga inkastoo ceebta Sooli qabanayso, ceebta Sanaag baa aad iisii qabanayso. Horta raggu aanay reer Sanaag ahayn waxaa sameeyey, horta waa alxamdulilah. Gabdhahana hadday ku dhacday qadar Ilaahay waa dhacday. Waxaanse uga digayaa dadka reer SSC Khaatumo, waar arrimahan oo kale markay dhacaan laba ordo, lamana dagaalamo, lamana qayliyo. Dhibaato dhibaatay keentaa. Inta dhacday ma dhacdeen. Mudaharaadku wax jira maaha, waa shuqul shaydaan in la sameeyo maaha. Mucaaradku waa shuqul shaydaan in la noqdo maaha. Waxaasoo dhan in la iska jiro, iska hubiya waxyaabaha dhacaya. Waxaan in la sameeyey oo dad ay kasoo shaqeeyeen horta waa laga yaabaa, mana odhanayo dad baa kasoo shaqeeyey, laakiinse waa la samayn karaa. Wuxuu yidhi sidi sidi uu yidhi dhuldhacaaga hubso, iska hubsada waxa aa samaynaysaan dadkiina reer SSC, waxa aa qabanaysaanba iska hubiya. Taasi waa taa. Waxaan kusoo gunaanadayaa raggii arrintaas sameeyey oo maxay ahayd toy ahaa maamulka. Waxaan leeyahay dadaan tayo lahayn oo quality lahayn haddaydin dadka uga dhigtaan mas-uul oo aydin arrintaa ka fiirsan weydaan oo dhaqankii xumaaya isticmaalku Ingiriis baray qoladan reer Somaliland, markii dambena iyagu iyo dinka idin bareen, haddaa weli ku shaqaysanayseen oo qabyaaladda ahayd oo dhaqan xumada ahayd oo reer hebel ku xumay ahayd, war ilmaadeerayaal waxba idin hagaagi maayaan. Nin walba adiga caano xun dhigto baa layidhi, adna ku murugleyd, nin walba isagu kusoo noqonaya waxa uu sameeya. War ha la iska ilaaliyo oo nimanka maamulka ka mas-uulka ah ha iska ilaaliyeen oo guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan leeyahay waddanka waa idiin dhaarinay.
Waa idinku aaminay, waana idinka sugaynaa. Wax allaale wixii idinku waddankaa ku dhacana saddexdiina iyo baarlamaanka mas-uulka ah. Wax allaale wixii maanta gabdhaha qabsadayna idinka ayaa maskaxdii laga shubaya madaxiin. Waxa weeye taa waxaan kala hadlay dowladda, haddana waxaan la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed, siiban dadka reer SSC. Waar buu yidhi, haddaanay maxay ahayd toy bilowga wax walba ka xumaan ma xumaadaan. War dhallinyaradiina dhaqanka u hagaajiya oo waaniya oo la hadla, oo aabbo walowba ilmahaaga mas-uul ka noqo, oo hooyo walayba gabadhaada mas-uul ka noqo, oo hooyo walayba inankaaga haddii aad u taag weydo dowladda iyo dadkooda kula eego. Oo war dhaqanka iyo tarbiyadda iyo asluubta awlaadda hala ilaaliyo, oo dadka dhaqankooda hala ilaaliyo, oo dadka akhlaaqdooda hala ilaaliyo, oo dhalinyarada wax loo sheego oo hala waaniyo, oo meelo lagu waaniyo ha loo sameeyo, oo inta isdaba yaacayaan gabdhaha gaar ha loo waaniyo, oo gabdhaha intii isku xaafadaba habeenkii meel ha loo sameeyo, islaamo waaweyn oo anaga nalaaleki iyo dad wax bartay intuba ay la hadasho, oo dhalinyarada ha lala hadlo, oo dhalinyarada wax loo sheego, oo dhalinyarada tahriibta halaga wacyigeliyo, oo dhalinyarada dhaqan xumada iyo anshax xumada halaga wacyigeliyo, oo maxay ahayd tooy gabdhaha u sheega walaalkood hadday la socdaan inaanay ka horreyna ka dambeeyaan, sida ay diinteena Islaamku tiri, oo gabdhaha waxa ay yihiin u sheega, oo inamada u sheega akhlaaqda iyo asluubta iyo magaca iyo taariikhda halkay kaga jiraan iyo waxa laga rabo, oo dadkan dalka inay leeyihiin tusa, oo dadku inay ilmaadeer yihiin u sheega, oo waaniya, oo caruurtiina ahmiyad weyn saara. Intaa hebel baa reer hebel ah oo aan dhinac ordayaa leedihiin, oo aa qabyaalad ka shaqaynaysaan, oo qofkii maalin xoogaa u hagaagaaba dhowr qof meel ku dilaaba faanayo, annagu waxbaanu dilaa reer hebel. Maxay ahayd hadda gabdhaha waxaan aaminsanahay soo saaridii Ceergaabo laga soo saaray inay wax kasta reer Laascaanood aamineen inuu reer Sanaag dad jilicsan yahay oo ay sidaas ugu dhiiradeen, waa laga yaabaa. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa, had iyo jeer dadku wuxuu isweydiinayaa maxaa looga soo saaray Naaliye Axmed Ceerigaabo ama Dhulbahante looga soo saaray. Waxaa looga soo saaray dee reerka degaa waa reer Naaliye Axmed Cali Naaliye la yidhaahdo. Waxay isla dagaalami karaan reer Xaamud laf ka mid ah oo ay siman yihiin, laakiinse waxaa la dagaalantay Isaaq oo dhan iyo wuxuu caga ku xaadho maca iyo maamulkoodii. Waxaa halkaa ka baaqday Warsangeli, Dhulbahante intiisii kale iyo Majeerteen, waayo waxa la garh baa la tusaa, dee gadharkii kalaa naga maqnaaday. Waxaan idin leeyahay ha la joojiyo wixii akhlaaq xumo iyo wixii aflagaadaa iyo wixii rabdarra ha la joojiyo. Awlaadda ha loo fiirsado. Reer walowba, jifo walowba caaqil baad leedahay, caaqilkaaga wixii aad qaban kari weydid kula eero. Caaqiladuna ha noqdeen kuwa aan qayilayna, taya leh, kuwa taya leh oo Ilaahay yaqaan oo Islaamka yaqaan oo akhlaaqda yaqaan. Cuqayshuna ha noqoto, oo nin walba dadkiisa gacanta ha qabto, oo dhalinyarada ha la waaniyo, oo akhlaaqda ha la ilaaliyo, oo sharafta ha la ilaaliyo, oo carruurtiina wacyigeliya, carruurtiina wacyigeliya intaa wacyigelin karaysaan. Ilaahay wuxuu shaydaan qaadanayo nina ma celin karo. Kun sanay ka weyntahay qofkii hela, qofkay hesho qadartu. Ilmahaagu haddii uu shaydaan dufsado, waalidku waa ku dhalay soo raac la oran maayo, laakiin waa in dadaal la sameeyaa. Dadaal waa in la sameeyaa. Ha la dadaalo, ha la dadaalo. Waa soo koobayaa hadalka. Arrintaasi waa dhacday, dhibaataa dhacday, dhibaato dambe yaan lagu daray. Dhibaataa dhacday, dhibaato dambe yaan lagu daray. Ceeb baa dhacday, nimay ku dhacday bay ku dhacday. Ragga waxaa sameeyey ku dhacday. Gabdhaha wax ceeb oo ay qabaan ma jirto. Colkaa xoog weyn oo ku helay oo 100 qof ah waxay eeday ku leeyihiin ma jirto. Waa dumar waana carruur. Way ahayd inaan cidla marin oo lala socdo. Shareecada Islaamku ma ogola goor habeennimaa gabdhahaas inay dibadda soo baxaan, inaan waalid la socon, inaan ragga muxunkoodiya la socon. Waa xaaraan maqdaca, waana khalad. Gabdhihiina ilaashada meelaad joogtaanba ha laga warhayo. Habluhu ha is ilaaliyeen, naftooda ha ilaaliyeen, wiilashu sharaftooda ha ilaaliyeen. Anigu hadalka intaasaan kusoo koobayaa.
Maryan Jaamacad, baad u mahadsan tahay, si wanaagsanna waad u dhigtay arinta dhibaatada loo geystay gabdhaha. Hal su-aalun baan jeclaa inaan kaa weydiiyo. Saan la wada soconno, gabdhahani waa gabdho reer Sanaaga ama reer Ceerigaabo, adiguna reer Ceerigaabo ayaa tahay. Markii ay kasoo qaxayeen deegaankooda, dhibaato ayaa ka dhacday, iyagoo markaasi ku niyadsamaa inay dad iyo dowlad leeyihiin deegaankooda goor uun dib ugu celin doonta. Waqti dheerba ha qaadatay, iyagoo weli taa sugaya inay haddana dhibtani dhacdo. Saameyn intee leg ba yeelan kartaa oo dadka ku yeelan kartaa? Maxaase lagu damin karaa dhibaatadaas ay dareemi karaan dadkaas reer Sanaag oo dhami ay dareemi karaan, maadaama adiguna reer Sanaag tahay?
Allahuma salli calaa Maxamed. Eedo, waa ku salaamay. Waxaa lagu damin karaa arrinta tan ahmiyad weyn in la saaro. Waa sax, reer waxay moodayeen inay markay ka imanayeen Cerigaabo inay imanayaan dee dadkoodii iyo dadkoodii u yimaadeen, waana u yimaadeen. Runta marka loo hadlo, marka aan eegayo sida dadka maaragtay arrintan ku faraxsanay ay u arkayaan, marka aan ka jawaabayo, waxaa lagu damin karaa arrintaas foolxumada ah ee ku dhacday dadka reer Sanaag. Gidigaya waa nagu wada dhacday haddaan reer Sanaagnahay, waana nagu wada damqaysaa. Qof kasta oo Cerigaabo, reer Cerigaabo ah way damqaysaa arrintani. Waxaa lagu dhayi karaa iyada oo sidii maamulka maalintii la dhisay oo kale looga tashaday, looga tashado oo Dhulbahante u ahmiyad saaro, garaado, maamul, waxgarad, arrintaas culays la saaro. Waxaa kasii xun wixii aanu filanaynay, waxaa nagaga dhacay gobolka Sanaag xoreyntiisi, gobolka Sool xoreyntiisi. Gobolka Sool xoreyntiisii marka laga dhigo saddex meelood, dhimasho iyo dhaqaale iyo burbur iyo nooc walba loo eego, Reerka gabdhahan jifida ay yihiin Naalaye Axmed ayaa majority dhakada ku qaatay wixii dhib ahayd. Waadna arkaysay Gooja Cadde qofkii ugu soo horreeyey ee soo galay ninka u ahaa, waad garanaysaa. Abaalkii ay u galeen reer Sool, reer Sanaag, reer Sool waxaanu ka sugaynaa abaalkii aanu u gallay iyo intii aanu qabanay in lamid ah iyo mintidkii iyo nafuridii ay sameeyeen beesha Naalaye Axmed in naloo sameeyo, oo weliba siiban reer Sanaag haddaanu nahay in naloo sameeyo bay ku maydhmi kartaa xaalmarinteeda. Annagoo wadaniyiina, annagoo doonayna inaan dhibaatadaasi sii fidin, waxaanu doonaynaa in arrinta ahmiyad la saaro. Anigu hadalka intaasaan kusoo koobayaa. Wixii Ilaahay dee iga khaldamayna shaydaan baa ku shaqale, wixii hagaagayna dee Ilaahay subxaana watacaala hagaajiyey. Wixii hadalkayga aqoonsataan raalli ka ahaada, wixii khalad bini'aadmi baan ahay, wax badan oo khalad ah oo aanu bareeray waa jiraan oo halka kaga hadla. Waxa weeye waxaan ugu bareerayaana dee Dhulbahantaa iga keenay, Dhulbahantaa iga keenay wax allaala wixii iga khaldamay.